Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay mid ka mid ah kulamadooda caadiga ah. Kulankan ay yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka waxaa shir guddoomiye guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, isagoo kulankan uu ku weliyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Cabdulaahi Cumar Abshirow. Waana kulankii 25aad kal fadhigiisii shanaad oo ay yeeshaan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka dalka. Ajendaha kulanka ayaa ahaa qeybinta akhrinta koowaad ee hindisharciyeedka tacliinta sare ee qaranka iyo sidoo kale qeybinta akhrinta saddexaad ee hindisharciyeedada kale ah hindisharciyeedka abuurka iyo sidoo kale eyniga iyo sidoo kale hindisharciyeedka badbaadada dhirbeereedka iyo sidoo kale takoorka. Waxaa sidoo kale qaybinta maanta ka mid ahaa hindisharciyeedka xakameynta kiimikooyinka beeraha. 11 mudane oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo jeediyey amba mooshin keenay, kuwaasi oo dalbaday in lagu daro ajendaha kulanka maanta hindisharciyeedka adeega baaritaanada beeraha ee Saara, taas oo kal hore loo horkeenay xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanadii joogay teeramkii hore. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaana soo jeediyey ku darista in ajendahana xildhibaanada ay u codeeyaan in lagu darayo in kale.
Xildhibaan 12 qofood ay soo jeediyeen oo ah mooshin ku darid ajendaha in lagu daro hay'adda SARIS, oo hadda ka hor aad ogtihiin golaheena shacabka baarlamaanka tobanaad intay gudbiyeen ayada oo la jirta shuruucda beeraha. Marka markii golaha shacabka ka gudubtay, ayadoo aqalka sare loo gudbinin, waagii khilaafii waxbaa jiray, madaxweynihii markaas joogay loo gudbiyey, asigana saxiixay. Sidaa daraaddeed marka sharcinimada sharcigii maaragtay dhaqangalkiisa waxay iska dhameen. Mar labaad xukuumadda soo maray, lagu soo celiyey haddana golaha shacabka si ay brosees u mariyaan. Marka arrintaas ayaa markaa waxay soo jeediyeen xildhibaanada saddexdan sharciyo, ayada maadaama kala maarmaynin in ajendaha lagu daro qiibinteedii horeyn akhrinta koowaad iyo labaadna waa soo martay.
Sidoo kale xildhibaan ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa akhriyey mooshinka ay daneynayaan in lagu daro ajendaha maanta.
Mudane guddoomiye, innaga oo tixgelinayna muhiimadda ay shuruucda maanta ajandaha ku jirta iyo dhismaha hay'adda sharciyeynta adeegyada iyo baaritaanka beeraha Soomaaliyeed ee SARIS oo loogu talagalay in ay ku shaqayso shuruucdan uu leeyahay beeraleyda Soomaaliyeed, waxaanu guddoonka baarlamaanka ka codsanaynaa in ajandaha fadhigan lagu soo daro in la qaybiyo sharciga dhismaha hay'adda SARIS. Sababeynta codsiga: Qaraarkii baarlamaanku gaadhay 14-kii Sebtembar 2024-tii ma khuseeyo dhismaha hay'adda SARIS ee loogu talagalay inay maamusho sharciyeynta iyo kontaroolka sumaha, bacriminta iyo daaweynta beeraha Soomaaliyeed, sababtoo ah SARIS waxay ahayd hay'ad dhisan oo uu ansixiyey baarlamaankii tobanaad Nofembar 2020-kii. Dhinaca bajetka, hay'adda SARIS uma baahno shaqaale cusub, waayo waxay leedahay shaqaale joogto ah oo loo qaatay sanadkii 2021-dii. Sidoo kalena waxay soo saaraysaa dhaqaale ku filan oo ay shaqadeeda ku gudan karto. Waxaa halkan ku lifaaqan saadaalinta bajetka ay hay'adda sanadkii soo saari karto.
Deeq Macalin Jinow Jakay, Saab TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.